Waxaan maantay oo taariikhdu ay tahay bisha Luulyo 8-deeda oo maalin Isniin ah kusoo gabagabeynay xarunta safaaradda Soomaaliya ee magaalada dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, tacsidii iyo saxiixii buuggii tacsiyada ee safaaraddu ay furtay oo soo bilowday 2da bisha Luulyo oo maantay oo ah bisha Luulyo 8-deeda oo soo gabagaboobay. Barnaamijkaas amba tacsidaas socotay waxaa ka soo qayb galay safaarado caalami ah, hay-adaha caalamiga ah ee ka jooga dalka Kenya. Waxaa sidoo kale tacsi ka dhiibta halkan madaxda dowladda Kenya kale oo kale nooc ah, jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya iyadana qeyb weyn bay ka qaadatay. Waxay ahayd xaqiiqdii arrin aad iyo aada noo dhiirigelisay in xus weyn amba tacsi loo sameeyo. Allah u naxariistee Guddoomiye Jawaari wuxuu ahaa halyey Soomaaliyeed, wuxuu ahaa qof mudan in loo duceeyo, Alla loo baryo, isla markaasna ummadda Soomaaliyeed iyo dadka ajnebiga ah ee yaqaana xushmeeyaan. Gaar ahaan waxaan halkan mahad ballaaran uga celinayaa shaqaalaha safaaradda Soomaaliya amba howlwadeenadooda isugu jira diblomaasiyiinta iyo shaqaalaha kale ee wakhtiga dheergeliyey qabanqaabada barnaamijkan. Waxaan sidoo kale mahad ballaaran u celinayaa jaaliyadda Soomaaliya ee ku noqon dalka Kenya oo kaalin muhiim ah oo wax ku ool ah ka qaadatay arrintan hawsha aan ku dhex jirno. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa TV-ga Arlaadi oo asna laftigiisu door weyn ama miidiyihiisa guud, warbaahinteeda guud oo si joogta goobjoog ahayd barnaamijkan. Waxaan ummadda Soomaaliya meel kasta joogta uga baryayaa, ka codsanaynaa in ilaahdo inay u baryaan, Alla barya u sameeyaan Guddoomiye Jawaari, in Ilaahay subxaana wa tacaala jannada ka waraabiyo, in Ilaahay dembigiisa dhaafo, in aqoontii cilmiga ummadda Soomaaliya uga tagana ummadda Soomaaliyeed ay ku najaxdo. Waxaan sidoo kale mahad ballaaran uga celinaya madaxda qaranka dalka Soomaaliya oo ugu horreeya Madaxweyne Xasan Sheekh, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha dalka iyo dhammaan xubnaha xukuumadda, dowlad goboleedyada oo ayaguna kaalin xoog la iska saaray duceynta tacsida iyo in mataqaana guddoomiyaha intuu ku noolaa adduunkan Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabihii uu ummadda u qabtay ummadda loo soo bandhigo. Waxayna tusaale cad u tahay qof kastoo dalkan iyo dadkan wax u qabta in la xusi doono, ummadda xusi doonto, loo duceyn doono. Ilaahay ugu dambeyntii Ilaahay subxana wa tacaala waxaan uga baryaynaa Guddoomiye Jawaari inuu jannadii ka waraabiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.